Derbi wixii aa soo fuqa. Marka ani iyo farsamayaqaanka miraayadana kala qarinaysay, boorkiyaa miraayadda marka qarisay. Farsamayaqaanka waa arki waayey, wax dhan waa arki waayey. Waa soo istaagay anoo kaamirada microfonka igu xiran yahay, waa ilow inuu igu xiran yahay. Waa soo cararay, kaamirada oo dhici rabta waa celiyay. Markaa banaanka imaaday, waxaan arkay ilaaladii iyo aag ku wada jiraan meesha. Waxaan isdhaha marka xaruntii dhexdeedii Aa lasoo weeraray, meel kale ma ahna.
Aa soo weeraray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka, waa barnaamijyadii aad nooga barateen waayii ugu dambeeyeen inay qaarkiid aad soo codsanayseen ee la xiriiray xusuusta wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Maantana waxaa nasiib u yeelanay oo marti inoo ah wariye caan ah oo kamid ah wariyaasha ka howlgala tviyada ku yaala ama tviyada ku hadla afka Soomaaliga ee hadda fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Tviye kala duwan ayay kasoo shaqeysay waagii Soomaaliya ay joogtayna idaacadaha FM ka ayay ahayd. Shaqa sooma Qatra?
Aad iyo
Qatra Cabdi Cali magac laga maskiin ma aha, maalna mawla loo qabaa. Qatra waxay kamid tahay wariyaasha Soomaaliyeed, muddo ayay kasoo shaqeynaysa magaalada Muqdisho. Waxa ay ka bilowday idaacadaha FM ka ah, kadibna waxay usoo gudubtay tviyada Horn Cable, Universal. Haatan waxay kusugan tahay magaalada Nairobi, waxayna ka howlgashaa tv-ga RTN ee fadhigiisu uu yahay magaalada Nairobi. Waynu ku faraxsannahay inaan la kulanno, waana qeyb ka mid ah barnaamijyadii taxna ahaa ee aad hore ula socon jirteen ee xusuusta wariyaha iyo xiisaha, waa xusuusta wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Kusoo dhawow janalka Xiisaha Wararka, Qatra. Bal waxaad nooga warantaa horta bal xilliga isla jaan qaadeen saxaafadda.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Marka koowaad Xiisaha Wararka waan ku dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay inaan Fariisto channelkan.
kasoo muuqato. Anagana sharaf ay noo tahay.
Aad iyo aad inaan kasoo muuqdo aad baan ugu faraxsanahay.
Masha Allah.
Marka koowaad, sidaa hore u sheegtay, waxaan ahay warisana ma dhihi kari.
Wariye.
Wariye ma dhihi kari, laakiin warisaan dhihi karaa.
Walaa may, laakiin magaca wada qaadan karnaa wariye.
Wariye.
Rag iyo dumar labadaba.
Okay.
Kaas soo ma qaadan karno? Waa loo qaadan karaa.
Rag iyo dumarba waa loo qaadan karaa.
Wariye Qatra Cabdi Cali, wariye Cabdi Wariso miya?
Laakiin inta badan dadku waxay dhahaan wariso.
Ha, haye.
Wariyaan leeyahay.
Haye.
Sida hore in kugu sheegay, waxaan ahay wariye Soomaaliyeed muddo kasoo shaqeynayay magaalada Muqdisho. Sidaa horey u sheegtaba ama su-aasha ay weydiisada kaaga jawaabo.
Xilligii aad bilowday ahaa.
Xilliga aan bilaabay horta saxaafadda, ani waxaan bilaabay 2012-kii.
To alifka hadda.
Ah, hadda ma ahan, mar hore waaye.
De marka loo fiiriyo ani iyo Koronto iyo laga yaabaa iyo Cugaash iyo haa in hadda noo tahay.
Ah, idinka hadda intahay. Laakiin aniga waxaan bilaabay 2012-kii.
Aad iyo aad.
Aan bilaabay warinimada, waxaana kasoo bilaabay radio FM. FM, Radio Simba, radio
Oo Radio Simba, ha, aad iyo aad.
Radio Simba aan kasoo shaqeeyey in badan aan me raadiyaa kasoo shaqeynaya.
Aad iyo aad. Marka qaybta ahayd, ma riboodaad ahayd, ma barnaamijyo ayaad akrin jirtay, ma warka ayaa akrin jirtay? Qaybtay ku bilowday?
Qaybtan ku bilaabo waxay ahayd horta marka koowaad wararka. Weligii horta report ma noqon. Reportka laba eh, report gudaha iyo mid dibadda.
May kan raadiyaha la qaadanayo dibadda ugu xaraar badan, kan ugu fiican waa kaas.
Ka banaanka jiro.
Ha, oo warka in raadi lagu dhiibo subaxi markaad soo gasho aad doonanayso oo lagu leeyahay warka duur kasoo gaarsii, warna la imow.
Aad iyo aad, maya.
Kaas wuxuu Kan ugu fiican kaas waa.
Weli kaas ma noqonin aniga. Waxaan ahaa presenter ama barnaamijka akhriye, wararka waa aqrin jiray iyo barnaamijyada intaba.
Aad iyo aad.
Marka saasaan u shaqeynayay, shaqadeeda halkaasaan kasoo bilaabay, muddo badan aan kusoo jirnay, alxamdulilah. Ugu dambeynna TV aan soo bilaabay.
Waayahay, marka intaad TV usoo gudbin, ma idaacad keliya ka shaqayn jirtay?
Raadiyan ka shaqeynaya, haa. Raadiyaal badan aan soo Simba keliya.
May, ma Simba keliya, Simba keliya. Maxaa kaloo xigay?
Raadiyaal kala duwan, Voice of Women, raadiyo codka haweenka la dhahayo, raadiyo Mustaqbal la dhahayo oo Xamar ku yaalo, oo raadiyaasha ugu khatarsan.
codka codka haweenka, Aad iyo aad. Marka qofka oo wariyaha uu bilaabayo, tusaale ahaan gabadha oo kale, maxay ku kala duwan yihiin iyo wiilka markay isla bilaabayaan sidaad oo kale kuwa idaacad imaadaan?
Wallahi horta raadiyaa horta howshiisa ma yara, ma fahamtay? Ama wariynimo markay tahay, waagaa marka anaga soo gelaynay imtixaanaana laga qaaday, ma fahmino? Kadib anagoo kooxa waa lin kala dooranaya maamulka markaas qofkii kusoo baxay wariynimada.
Si fiican. Codka jawaab ku duubaa.
Aniga waxaa qofka markuu waxa jecel yahayna ma adko sida ila tahay.
Aad aad, Si fiican.
Qofku wuxuu jecel yahay kuma adko. Aniga raadiyaha markaa soo galayay saxaafadda waan jeclaa, marka ilama adkeen. Waan ka gudbay.
Si fiican.
Wax badanaana shaqeynaya, ma fahamtay?
Waayahay, shaqadii marka idaacadda imaaday, barnaamijkii kugu horreeyay aa bilowday muxuu ahaa? Wixii ugu horreeyay aa qabatay oo toos idaacadda lagaaga dhageystay?
Wallah horta markii iigu horreysay Horta
Ay dareenkaaga soo ah markii waxba in lagu furay, dadkan ay ku dhegeysanayaan oo haye Khatra Cabdi Cali noo hayso ama faahfaahintaas noo hayso ama barnaamijkaas noo hayso, lagu soo dhegeysan.
Horta Cabdiqaadir oo markii oo waa og tahay marxalad kastoo la taagan yahay, warbaahintana marxaladaasoo kale way taagan tahay.
Si fiican.
2012-kii markaan soo gelaynay warbaahinta, aniga dad badanaa isla soo galnay hadda magaalada caanka oo wariyaal waaweyn ah, ma fahamtay?
Markaas wallahi way adkeed qofka markii laga dhigay newscaster, aad u farxaya war akhrinta. Ani waxaa xasuustaa markii u horreysay oo warkay Qadra akhrinay, derbigaa laygu soo qoray, derbigaa laysku soo qoraa.
Haye. Jadwal lagu dhejiyey.
Maamulka markaas haa, jadwalka kusoo dhejinaya warqada xaanshe derbigaa laysku soo qoraa. Waxaan ka wadaa warqadaa lasoo daabacaya derbiga, haa.
Jadwalkii shaqada ka arkaysa. Saacad heblow, maalin sabti ah.
Qadra Cabdi Cali hadda kadib maya, kow waxaan ahaa wararka lee dhiibi jiray.
Oo riboodka.
Wararka akhri, riboodka gudaha, dibadaha wararkooda iyo waxaas. Marka waan barmoosano war akhrinta, dad badana iisoo hambaliyey marka oo meesha tiima meesha isla joognay oo hadda aan ku xusi karo wiil lahaa Cabdishakuur Shakra. wiil walaalkeyga ah.
Shakra, si fiican. Salaamina.
Aad iyo aad, Simba Cabdishakuur Shakra isla soo
Aad iyo aad, halkan oo ku wareysana xiisaha wararka oo kusoo muuqday.
aad iyo aad, Xiisaha wararkan uu kasoo muuqday. Cabdishakuur Shakra taleefon oo iisoo diray, wuxuu dhahaa: "Qadar, oo kuugu hambalyeynaa maadaama aa newscaster noqotay oo raadiya oo newscaster ka noqotay." Micnaha wax weyn ay ahayd, ma fahamtaani?
Wadnaha soo koro, wadnaha dhugdhugle, sidii dhugdhugle dhugdheer maraysaa, wadnaha maguna nuuxsan nooga.
Marka waa darajaa gaartay, aad u farxaysaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan ugu farxa markaas wararka ka aqrinayay. Markaasaa marka adiga
Warkii koowaad marka lagu saaray oo muusiga la saaray oo Oo aad hayso oo reporterada ay ku safan yihiin.
Aad iyo aad. Ii safan yihiin, mid kasta uu gelayo.
oo oo adiga og sugaha oo muusiga dhen oo ku dhahay.
Haddana live ay wada ahayd moogta, wax recording may jirin.
Idaacadda ma laha.
Raadiyaha, idaacadaha Microphone meesha Wariyaasha dhan waa la siinaya.
Record ma laha. Adee ku taalaa, brother. Shaqadaas aad soo bixisna xaafadda aaday.
Xaafadaada iska Aad iyo
Waa ka gaarsiinay guriga weliba. intaa qada bariiska arkaa dhamaysan iyo sheekada, haye.
Marka halkaasaan markii u horreysay warkaasaan aqriyay.
Haye, marka si caadi ku noqday.
Si caadi ku noqday.
Okay. Waa yahay, maxaa idaacadda ku xigtay?
Waxaa ku xigtay raadiyaha Voice of Woman.
Waa mara markaan waa ilbaxda, weri caadi aad tahay adi oo baashaale, marka hal marna report caadi oo banaanka laga doono iskuma dayin.
Report waa aadi jiray. Reportyada qaar waxaa jiro meelo xalfado ka dhacaayo, meelo gaar oo lagaa soo wacayo, qofkii ku yaqaano waa taqaanaa, Xamar waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Hebel soo bood camal loo meeshaas.
Ajaanga.
Waa la aadi jiray, ma fahmino?
Ajaanga saad ma fahanteen, iska ilaaliya, haye.
Marka waa aadi jiray reportkaas. Marka raadiyaha markaan kusoo biiray Voice of Woman, wariye kaliya kuma ekeena, farsamadan ku jiray.
Maksarkii?
Farsamada, haa, maksarka.
Aba See tiri anaa kala rogayne.
Aad iyo aad.
Si fiican waayahay Qadra. Markaa waxaa noqotay wariye caadiga, farsamadii iyo idaacaddii waa ku durdurisay.
Adduunka dhanaa.
Marka weli barnaamijyaa ka wataa?
Barnaamijyo wararkana waan akhrinayna.
Okay, Mustaqbal kusoo xigtatay.
Haa, raadiyaha Mustaqbal ayaa igu soo xigay oo maasha Allah oo wax badan xoogaa fiican, maasha Allah.
Aa kusoo fahantay, waayahay. Marka qof wariya uu soo galay, waxaa la dhahaa xoogaa dad qaar xoogaa susaa loo qabtaa iyo xaasnimada iyo waxaas iyo marka qofna abaal ay u hayaan oo soo gacan qabtaa oo ma iloobaan, qofna xoogaa qorsaaro ku qabtaa, inkastoo badanaa ahwada laga sheegin, waa isaga xanaaqsan yahay. Marka qof halkan aan leedahay qofkaas macnaha garab igu siiyey ama oo wariye ah oo aa ku xusi karto, aad u mahadcelin karto, ma jiraan markaad soo bilaabaysa shaqadan?
Wallaahi Horta wallaahi dad badan aan u mahad celinayaa oo saxaafadda garab weyn igu soo siiyey.
Maalmo kaaga soo horreeyey.
Maalmo iiga soo horreeyey. Markaa meesha tagtidna qofka maamulka ugu sarreeya hadduu ku dhiirigeliyo, howshaada waa wadanaysaa.
iyo aad.
Aniga raadiyaha igu koowaad aan kasoo shaqeynayo waa aan baqaaya, ma fahamtid? Meel waxaan ka imaaday oo markaasiito oo markaas wadanka warkaasa lagu soo laabanaya, Sheekh Shariifa markaas madaxweyne ahaa. Markaasaa magaalada lagu soo laalaabanayay.
Ceelasha soo
Bakaaray ku taalay, cidle ahayd, ma fahamtid?
Ceelasha soo Ka imaanaysa.
Anna marka ceelasha dadka gruupka ceelasha ka imaanaya, ma fahmin?
Guriga waa daatay.
Marka cabsi badanaa igu jirta. Marka waxaa dhiirigelin ka helay agaasimihii markaas raadiyaha, agaasimihiisa.
Catoosh.
Catoosh.
Salaamina.
Aad iyo aad.
Catoosh.
Maasha Allah.
Maraa kasoo shaqeeyay Simba, aad ii soo dhaweeyey. Markaa shaqada la bilaabay 2007-dii, laakiin adiga 12-kaa sheegaysaa.
Aad iyo aad. Anna gruupka Simba ka mid
Ani waagaa 2007-dii aan soo maray Simba, aan soo shaqeeyey ilaa iyo markii dhamaadka sideed ay soo dhaweeytay aan kasoo shaqeeyay.
Ani waa kuu sheegay ma.
Catoosh iyo Goobi iyaa joogeen.
Aad iyo aad. Catoosh Axmed waa la badnaa, asxaab badan, Cabdicasiis Maxamed Diiriye aa iloobata fatirahayga oo ahaa. Aadaa ugu mahadcelinaa.
Anaga Cabdicasiis Duceysane.
Isagana wuxuu ka mid ahaa dadkii garabka igu soo siiyey saxaafadda.
Si fiican.
Isagana ma la soo koobi karo.
Waayahay, waa qaybtii raadi halkaas aan usoo gudubnay. Markana TV ayaa bilowday. An naftigeyga waxaan ka arkay hawadaas adigoo hadlaayo, war kala wado, mar fanaaniin wareysanayo, garbaha ka joojinaysaa, saas oo ma ahayn?
Sax waaye.
Marka TV gorin bilowday marka?
TV-ga waxaan bilaabay anigoo ku sugan Mustaqbal aan joogo marka TV bilaabay.
Xilli Mustaqbal.
Laakiin waqti fog ma ahayn, waqti dhow ay ahayd, 16 bilowgiisaan bilaabay.
2016-kii.
Haa.
Xoogaa laga joogaa.
Haa, weligii aniga TV anoo ka hadlin kan kasoo muuqdo ahaa horta.
Ku ahaa?
Horn Cable TV.
Horn Cable TV, si fiican.
Aad iyo aad.
Waayahay, idaacadda waxaa noo sheegtay barnaamijyo Iyo badanaa oo gudaha lagu qabto iyo warkii inaa ahayd TV-gana ma saas oo kale ayaa raacday mase?
TV-gana Reportku igu darsanaa, laakiin daily ma ahayn.
Reportkii banaanka. Oo banaanka laga soo warramayay.
Maalin kasta may ahayn. Dhacdada taaganba inaan keena may ahayn. Daday shaqadooda ahayd, dadaa loo qorayaa. Markii meesha la yimaado, stationka markii la joogo, ogtahay qof kastaba wuxuu leeyahay kan waa report, kan waa barnaamij soo saare, kan waa. Marka aniga barnaamijyada iyo wararka waa aqrin jiray, laakiin reportka waan dooni jiray oo markii reportya qaar waa aadi jiray.
Waayahay, marka maxay kala duwan yihiin raadiyaha iyo TV-ga?
Raadiya iyo TV-ga farqi weyn u dhexeeya.
Ko kaasaa rabaa, iga sheekay.
Ee kan waa raadiyo.
Haye. Laguma jeedo.
Raadiyo Laguma jeedo.
Ah, halkaada qamar, halkaaga dirac.
Muuqaalkaaga lama arkaayo, Codkaaga. Laakiin TV markuu yimaado, TV-ga wuu ka duwan yahay. Muuqaalkaaga dadka arkaan, wejigaaga arkaan. Haddaa maanta xanaaqsantaha, daawadayaasha way kaa dareemayaan.
Wallaahi.
Aad iyo aad. Adoo xanaaqsan war ma soo jeedin karti, soo maha? Marka adoo xanaaqsan war ma soo jeedin kartid. Way kaa dareemayaan daawadayaasha inaa xanaaqsan tahay. Marka maxaa la lahaa, wax badan uga duwan yahay inaa ishagaajisid wax kale yaa.
Waxay inta badan gabdhaha sheegaan oo laga cawdaa, macnaha TV waxaa la dhahaa halkii mar dharkii aad ku marto inaad bedelantaa la rabaa, haddii kale aad kusoo laabato. Qaar waxaa jooga meesha reer committee la yiraahdo, khatar hal xabay wadataa, qofkii ugu raacsan laa ku qaba.
Caanay ku tahay camal.
Caanay ku tahay, haa.
Wallaahi billahi, Horta Taas ayadana wallahi horta way jirtaa oo dhanka dharka waa la iska dhisaa, ma fahamti?
Bal ka waran horta arrintaas.
Waa la iska tiiriyaa. Qofka hal wax un kuma soo taagnaanaya, halka shay uu wato maanta dhan war kuma galaa, barnaamij kuma galaa. Adi ahaanaaba aa qaadanin, daawadayaashaba iska dhaafay, ma iska siibta miyaa? Marka waa ku raacsanahay, laakiin in qofka waxaa laga yaabaa haddana.
Marka waxaa qarash badan oo macnaha TV-ga, haa.
Qarash badan TV-ga, qarash badan. Raadiyo iyo TV. Raadiyaha xijaabkaaga soo qaadanaysaa, warkaaga.
Kan marka maalin kasta waa inaad soo bedeshaa.
Maalin kasta waa Waa inaa wejiga bedeshaa, waa inaa dharkii bedeshaa, waa inaa wax walba bedeshaa.
Qarashkii TV-ga. Marka qarashkii ku bixi lahaa macnaha ama shar aan u qaadan lahayd iyo inta adiga ku galaysaa badan.
Wallah inta ku galaysaa badan. Ani sidaan aaminsanahay, mushaarka aad TV-ga ka qaadanaysid iyo dharka adiga aad gadanaysid wallahi isku mid maaha. Adiga dhar badanaa soo gada, hal xaba ma soo gadaysa, moogtaadi hal xaba ma soo gadaysa, wax badanaa soo gadaysaa.
Carwo qorax ayaa soo jiraa miyaa xagga?
Carwo cadceed weeye.
Carwo qorax isku mid le waaye. Ha wareerin.
Wallahi bilaa, taas horta Nairobi aa laga sheegaya.
Wallahi.
Ah, dhanka kaftankay taas ahayd.
Marka waayo barnaamijyada aa qaban jirta maxaa kamid ahaa?
Ani barnaamijyada qaban jiray.
Haddaan xusuusto, haddaan qaldan, fanka waa arki jiray aniga fanka. Kaan kugu arkay.
Barnaamijka fanka qaban jiray.
Newska.
Barnaamijka haweenka qaban jiray, newska akhrin jiray waagaas.
Waaya, kee barnaamijka ama raadi ha joog ama halkan oo TV-ga ah joog, marka laisku soo ururiyo maxaa ugu jeceshahay warbaahin ahaan shaqada aa qabato, ma barnaamij mise war?
Aniga walaahi horta inaan wareys qaadaa u jeclahay.
Oo wareysatid.
Qof inaan wareysan.
Barnaamijyada oo Wareysiga ah.
Inkastoo ay dhib badan tahay oo martidii Haa, martidii inaad raadisid way dhib badan tahay. Qofkan wuu kuu gembinayaa, waa waci adoo ku tashanaysa maanta aa lagu gembinaya, ma fahmino?
Waaya.
Aadana barnaamijka TV-ga lagaa rabaa xilli xuna waxaa dhehe wuu ii gembiyey qofkii martida.
Aliha ku dhacday in kan lama dhihi kare.
Yeah.
Aliha ku dhacday. Haye, waayahay. Qadar, waxaa jirta marka magaalada Muqdisho ku shaqeynaysay, ama raadiyo kusoo bilow ama TV ha ahaato, ka hor intaada Nairobi imaan, hadda Nairobi aad joogtaa.
Nairobi.
Daawadayaal, hadda waxay kusugan tahay Qadro magaalada Nairobi. Hore usoo sheegay in weliba aad ka horgasho TV-ga RTN oo Nairobi ku yaala.
Iyo aad iyo
Waayahay, Muqdisho waxay ahayd meesha ugu dhibaateynta badan wariyaasha marka la yiraahdo, ama handadaad ha ahaato ama in la dila ha ahaato ama in la dhaawaco ha ahaato. Bal qisooyin maxaa kugu naxdin badnaa intaa ka shaqeynaysa oo aad la soo kulantay?
Wallaahi horta
Waxaa lagu soo sheegay macnaha in adiga kugu dhacaa muhiimad ba ah, maxaa macnaha aad la kulantay asxaabtaadii aad la shaqeynaysay, bal.
Wallahi horta aniga dhibaato iguma dhicin, alxamdulilah.
Dhankaas noo galbal.
Horta wariyaasha Muqdisho horta waa lagu dhibaateyn jiray sanadihii hore, aad iyo aad.
Ilaahay baa ka bixiyey.
Wariyaasha waa la dili jiray, dhibaato badan ay mari jireen. Hadduu qofka kula shaqeynin adiga, laakiin uu station kale ka shaqeeyo, xanuunka wuu ku taabanaya.
Si fiican inaa saaxiibaatiin, ha.
Haa, asxaabaatiin wuu ku taabanaya. Marka wariyaal badan way jiraan oo la dilay markaas xilligaas aan saxaafadda ku jiray, kuwa aqoon guud u lahaa iyo kuwaan u lahaynba, ma fahmino?
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka kor layska yaqaana, markii wariilayaha kor layska yaqaana qof kasto Inkastoo janis laisku helin in laisku yimaado mar walbo, laakiin way jiraan dhibaatooyin badan oo wariyaasha loo geysan jiray, cabsi badan ay ku shaqeyn jireen way jiraan, dhibaatooyin fara badan ay soo mareen.
Aad iyo aad, si fiican.
Aniga dhegtaasaan ka maqlaya.
Weli adi macnaha waxaa la kulantay oo handadaad ama taleefon ahaado ama qof barnaamij raalli ka ahaan waaya, xataa barnaamij aad tabisay ha ahaato, ma jiraan?
Wallahi horta aniga wax
War ama war aad tabisay oo aad si u sheegtay in koox kale ay dad si u arkaan In la zille ma aha handadaad, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Handadaada waxaa ku jirta dee in lagu soo hanjabo, taleefon lagu soo diro.
Waaya.
Maya, ana horta weli waxaas ma arkin, been ma sheegayo, mogtahay, werinimada waa ku jiray, laakiin weliga wax iisoo handado Ilaahay ma utusan, haddana Alla ma utusan.
Waayahay. Maxaa kugu naxdin badnaa, wax kugu naxdin badnaa oo lagu soo sheego intaad bal saxaafadda
Wallah, horta aniga waxaa igu naxadin badnaa markaa Xamar joogay, qaraxyada dhacaya bisa ka cabsan jiray, ma fahmi? Markuu qarax dhaco maalintaas magaalada horta waa saaid, waxaa dhihi jiray dhibaatada intay nooga imaado welwel uma nixi jirin dee, weriyaa dhimanaya, shacabaa dhimanaya, dad muslimiinaa dhimanaya, walaalaheenaa dhimanaya, soo maaha? Horta markaas aniga magaalada nici jiray, aan dhihi jiray. Maalinna anoo war tabinayo horta qaraxii u horreeyay, qarax markii aan la kulmo waxay ahayd TV-ga Universal aan ka shaqeynaya markaas, anagoo barnaamij live ku jirno oo barnaamijka markaas astaantay saarantahay oo kusoo dhawaada daawadayaal aan dhihi rabno, qarax wuxuu ka dhacay Naasa Hablood 2. Naasa Hablood 2 wuxuu ku yaalay Xawtaaki tiyaatarka markii la dhaafo uu ku yaalay. Markuu dhacay hal mar ilan jugtii guryaha u dhow oo dhan wixii darbiyadii wixii soo fuqaa mogta, derbigii wixii yaa soo fuqa. Marka ani iyo farsamayaqaanka miraayadana kala qarinaysay, boorkiyaa miraayadda marka qarisay, farsamayaqaanka waa arki waayey, wax dhan waa arki waayey. Waa soo istaagay anoo kaamirada microfonka igu xiran yahan, waa iloow inuu igu xiran yahan, waa soo cararay, kaamirada oo dhici rabta waa celiyay. Markaa banaanka imaaday waxaan arkay ilaaladii iyo aag ku wada jiraan meesha. Waxaan isdhaha marka xaruntii dhexdeedii Aa lasoo weeraray, meel kale ma ahana isdhaha, ma fahmi.
Aa lasoo weeraray.
Marka igu naxda badneed oo igu dhaweed qarax markaas ahayd. Intaasa Soomaaliya soo jooga, hadda wax yaraa kasoo maqanahay. Markaas horta iigu dhaweed, aadaan u cabsada, waa nax, meela jooga aqoon waa qalqalay. Markaasaa iigu dhaweed.
Maxaa istira markaas, weriyo dhan iska dhaaf iyo
Weriinimo horta naftiyan ku cabsadaba, inta weriinimo ka fikirin naftaan bu ubaqabo.
Bay markaas kugu soo dhacday inaad wax shaqadaba iska dhaafto oo is dhahdo ama ama ku dhimataa?
Wallahi horta markii shaqadaada lasoo beegsado maaragtay, markaasaa naxaysaa, moogtahay, oo cabsanaysaa, laakiin markaas shaqadeeda uma baqinin, nafsadeeda uma cabsanay.
Waayahay, laakiin intaad soo shaqeynaysa weli mar aad istirani oo Khatrooy inaad fikirtay aad isdhahda arrintaan ama ku dhimataa ama waxaa iska dhaaftaa?
Weriinimada ah?
Ha.
Wallahi horta
Weli ma gaartay heerkaas?
Heerkaas weli ma gaarin. Laakiin waalidkayga qaar kamida waa ila jeclahayn inaan iska joojiyo saxaafadda.
Haye, waayo hadda Nairobi imaad, dadka xoogaa si daawadayaasha bay ogaadaan, Khatra ma soo carartay, ma soo cabsatay, ma si kale isaga timid, ujeedada halkaa usoo bedelatay Nairobi inaad ka shaqeyso?
Wallaahi horta Nairobi ma soo cabsanin, caadi a u imaaday, ma fahamtay? Caadi a u imaaday inaan joogo oo nolosheedan usoo wareejiyay halkan oo aan joogo ku noolaado.
Laakiin handadaad
Maya, waxaas dhan lama soo kulmin. Qof wuu ka tagaa magaaladuu ku noolaa, magaalo kale wuu tagaa, saas oo kaleeto.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aadan uga mahad celinayna Khatar Cabdicali ayaa xiisaha wararka marti u ahayd. Waxayna qayb ka ahayd barnaamijyadii aad nooga barateen ee xusuusta wariyaha iyo sidoo kale xiisaha wararka, oo alaaba aynu kusoo qaadano mid kamid a wariyaasha, gaar ahaan kuwooda loogu jecel yahay rag iyo dumarba, oo aan isleenahay bulshada ayay saameyn kuleeyihiin. Maantana Khatra ayaan marti inoogu ahayd oo aan aad uga mahad celinayna. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka oo ay marti noogu ahayd Khatra Cabdi Cali oo kamid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdi idin socodsiinay. Dibna kulmi doonadu eeb ogolaado barnaamijkan lamida dhammaanteeda isku duuban, aniga iyo Khatro iyo Koronto waxaan idinku dhaafeynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.